Ijmaaca in la weeraro wax jira maaha, si loo dumiyo masaa'il badan oo sharciya oo ku dhisan ijmaaca in la dumiyo iyadoo loo jeedo. Aflaamta iyo riwaayaadka socda, filimada iyo riwaayaadka lasoo tabinayo oo awal waxa weeye dee tiyaatira iyo video iyo meelaha lagu daawada iyo ayaa la arki jiray, lakiin wixii waa laga baxay, nin walba gacantiisa ku jirta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، أخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa Ilaahay mahaddiisa subxaanahu wa tacaala nicamka faraha badan ee nagu manaystay ee ay ka mid yihiin masaajidan qiimaha badan ee sharafta badan ee tacabka badan la geliyey. Waxay ka mid tahay shukrnaqa Ilaahay naga doonayo marka Ilaahay inoo nicmeeyo ee maal iyo caafimaad iyo nabadgelyo na siiyo, aynu iclaa kalimatillaahi kaga shaqayno, diinta Ilaahay kor loo qaado. Waa sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina waafajiyo. Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nicamuhu alkathiira alatii laa tuxsaa, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo ummad shaakiro ah, Ilaahay u mahadnaqda, ee aanu naga dhigin ummad ku kufrida nicamka uu siiyo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu sugo diinteenna xaqa ah, fitanka iyo mawjadaha socda ee fitanka ana Ilaahay naga subxaana wa tacaala ee naga maarata yani baajiyo, dadkeenana Ilaahay subxana wa taala inooga dhowro. Haddaan usoo noqdo mawduucan, walaalaha halkan soo qabanqaabiyey barnaamijkan oo iyagana aada ugu mahadnaqayo ayaa mawduucan noo soo dooray inaynu wax iska nidhaahno. Anigana waa layga codsaday inaan soo diyaariyo. Marka insha Allahu intii Ilaahay naga gaadhsiiyo baynu insha Allahu ka qayb qaadan doonaa. Sidaa maarata Sheekh Khadar uu sheegayna, ujeeddadu waa wacyigelinta bulshada, la iswacyigeliyo diinteenna ayna faraysa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Ummadda islaamka haddii baraarujin iyo waxsheeg iyo wacyigelin laga waayo, waa ummad markaa halaag ku socota. Intaase laga dhex baaqayo, la isxasuusinayo, la isbaraarujinayo, weli waxa weeye waxba inoo nool. Marka in la badiyo barnaamijyada san oo kaleana way fiican tahay, si bulshada markaasi baraarujinta u gaadho, meelo kala duwanna lagu qabto, masaajidku keliya aan ahayn, madaarista waaweyn iyo jaamacadaha iyo hudheeladaba in lagu qabto, oo khaasatan dhalinyarada soo kacaysa ee aqoon-yahanka ah ee maanta halista badan ugu jirta fitanka socda in aada iyo aada halka joogaan loogu tago ayaa muhiima. Mawduucu wuxuu ku saabsan yahay alilxaad wa duruq alwiqaayati minhu, iyo adraarta uu leeyahay ilxaadka shayga la yidhaahdo ama alla diidnimada. Soomaalida waxay u taqaanaa alla kood. Alla kood ayaa la yidhahdaa, yacni waa ruux Ilaahay diiday oo Ilaahay dafiray. Ilxaadkaasi iyo dararka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo asbaabaha uu ku yimaado iyo asaaliibta iyo maaragtay waddooyinka ay u maraan dadka faafiya, sida looga gaashaamanayo ee bulshadeena aynu uga dhowrayno, inahaasee dhowr kelmadood kookaba insha Allah ka odhan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hore, kelmadda ilxaad waa kelmad carabiya. Waxa weeye luqa ahaan almaylu can alqasdi waalcuduuli can ishay, maqsadka amba halka loo socdo oo laga leexdo. Laxd baa laxada yalxudu luxdan, mastarkiisu waa luxud. Luxudka maxaynu u naqaanaa? Qabriga.
Halka lasii leexiyey sida loo qodayo godka ayaa meel la jeexayo, iilkaa la yidhahdaa. Iilka waynu wada naqaanaa, luxud baa la yidhahdaa. Yacni waxa weeye itijaahii loo socday ee hoos loo qodayay baa laga leexanaya oo dhinac baa loo leexanaya wey. Marka kelmadda ilxaad macnaheedu waa kaas, yani waa leexasho dariiqii mustaqiimka ahaa ee xaqa ahaa laga leexdo oo loo leexdo dariiq masduuda, xidhan, oo ah ilaah ma jiro. Addoonku hadduu yidhaha ilaah ma jiro, waa dariiq masduud weeye, waa dariiq xidhan ayuu gala, dariiqii mustaqiimkaa uu ka leexday. Istilaax ahaan, cilmi ahaan, kelmadda ilxaad waxaa loo yaqaanaa inuu yahay madhab fikriya. Waa madhab, yani waa dariiq dadka qaarkood ay doortaan inay maraan oo diin ka dhigtaan, oo macnihiisu uu yahay in uu la diido in adduunkaba khaaliq leeyahay, adduunku inuu cidiba abuurtay, yanfi lkhaaliq, adduunkani inuu iska samaysmay, ilaah sameeyena aanu jirin, ilaah maamulayaana aanu jirin, ilaah loo baahan yahana aanu jirin. Waa madhabka noocaasa weeye. Malaha Soomaalidu way la yaabay haddii la yidhahdo ilaah adduunka ilaah kama jiro. Ilaahay mahadi ha iska hawl badanna inagu Soomaali haddaynu nahay, laakiin Ilaahay waa ogollay, Ilaahay waynu ogollahay subxaana wa tacaala. Ninka dilayaabaa wuxuu idhahdaa, "War waan ku dilayaa, shahaado." Soo ma Soomaalidu? Marka Ilahay waa iska ogolay subxaana wa tacaala. Laakiin madhabkaas waxa weeye waa madhabun fikriyun yanfi wujuud alkhaaliq. Kaas waxa wey waa tacriifkiisa ama waa yani maarata qeexidda ereyga ilxaad, macnihiisu waa kaas wey. Anwaacda uu leeyahay iyo noocyada uu kala baxo, marka kutubaha wax ka qora laga akriyo amba maarata yani buxuusta iyo cilmi baadhista lagu sameeyey iyo taariikhdiisa, noocyo kala duwan iyo shakliyo kala duwan buu ku yimaadaa. Mulxid qofka la yidhaahdo, qofkaas waa mulxid haddii la yidhaahdo, waxaa loola jeedaa almunkiru liddiini waliwujuud ilaah, qof wax diin la yidhaha aan ogolayn, ilaahna aan ogolayn. Ilaah ma ogola inuu ilaahba jiro, walaa sanamna ha ahaade, diinna ma ogola. Qofka caynkaasa waxaa la yidhahdaa mulxid baa la yidhahda. Waa mulxidkaas haddaad maqasho, waxa weeye waa qof aan ilaahnimo ogolayn, diinna aan ogolayn, xataa diinta baatilka aan ogolayn. Waxaa jira mid la yidhaahdo laa diini. Laa diini, laa diini waxa weeye man laa yu'min bidiin walaysa bidaruura an yakuna mulxidan aw gayra. Waxa weeye waa qof aan diin lahayn, walow ilaahba inuu jiro ha aaminsanaadee, laakiin aan diin lahayn qofka. Marka waa laba kala duwan. Kaa hore waxa weeye diinna ma laha, ilaah inuu jirana ma aaminsana. Laa diinigu laakiin isagu diin ma laha, laakiin inuu ilaah jiray inaanu jirin yani wax weyn maha agtiisa. Waxaa jira mid kale oo la dhahdo didd diin. Didd diin yani mid diin kasoo horjeeda. Waxa weye waa qofka mulxidka ah ee la diidka ah ee weliba ku darsaday inuu Ilaahay la collaytamo, Ilaahay colaadiyo. Meeshuu tegaya isagaa garan, addoonka Ilaahay colaadiyo halka ku socda isagaa yaqaana. Inuu Ilaahay colaadiyo, la dagaalamo diinta, la dagaalamo dadka diimaha haystana la dagaalamo. Qofkaasna waxaa loo yaqaanaa inuu yahay mudaad diin. Alrabubi mid la yidhaha baa jira. Rabubi waa islaax kale. Rabubi waxa weeye wuxuu aaminsan yahay in Rabbi jiro oo kownka Rabbi abuuray, laakiin markuu abuuray halkaa uu kaga haray, halkaa inuu kaga haray. Adduunka Rabbaa abuuray buu ku leeyay, Rabbi khaaliq waa jira, laakiin tasaruf ma laha, maamul ma laha, rasuul ma soo dirin, kitaab ma soo dejin, faruhu kala baxay markuu abuuray. Marka adduunku uu iska sabaynayaa buu jeeda, socdaa biduuni ilaah, maamul ilaah baana kuma socdo, dadku sida yeelaan way adduunku u socdaa. Isna waa nooc kaloo ka mid ah laa diiniga ama mulxid ilxaadka ka mid ah. Waxaa jira kuwo la yidhaahdo laa adri.
Laa adri, sida kelimada ka muuqata, waa garan maayo wey. Waa yani dad iyagu markaasi aaminsan in ilaahnimada iyo arrimaha qeybka ah iyo ee maqnaan ka martay jannada iyo naarta iyo maarata qiyaamaha iyo ay ka midka yihiin arrimahaasi in aanay muxuu ahaa yani diideynin, aaminsanayna, mana aaminsana inay jiraan, mana diidayo. Labadaasay udhexeeyaan. Waayo waxay ku leeyahin wax caqliga ka baxsan in la garto aakhire waxaa jira iyo janno iyo naar iyo ilaah aan la arkaynin, caqligay ka weyntay bay yidhaha. Marka mana garan karno, mana diidi karno. Waxaa laa adriye, ma garanayno wey. Waryaa ku abuuray? Ma garanayo. Maxaa lagu abuuray? Ma garanayo. Ya xaggeed ka timi? Garan maayo. Laa adri ji'tu walaa adri min ayna ji'tu walaa limaada ji'tu walaa ayna adhab. Waana adduunku maan isku arkayo, meelaan ka imi iyo cida abuurtay iyo meelaan u socday iyo wax maba garan maayo buu leeyay, waxba garan maayo. Waa nooc kaloo sadawaq ka mid ah, laa adri baa la idhaha. Mutashakiku waxa weeye waa qof shakisan oo u arka inaan daliilada kowniga ah ee cirkan iyo dhulkan iyo qoraxdan iyo dayaxan iyo aayaadka munasalka ah ee soo degay midna aanay ku filayn in Ilaahay lagu garto. Wuxuu ku leeya Ilahay inuu aragno ma si kale u garan mayno, cirkan uu abuuray, dhulku abuuray, qoraxdu abuuray, waxba ka garan mayno. Kuwana uu soo dejiyo Ilaahay hadalkiisa la garan maayo, shaki baa ku jira. Noocyadaasi cilmaanigu muxuu uu leeyahay, muxuu ahay ilxaadku waxaa ugu dambeeya alcalmaaniya. Calmaani waa istilaax kaloo sidan la adeegsado. Calmaaniyaddu waxa waa fikir isagu siyaasiya weeye, isagu caqiidi maaha, waa siyaasi, waa fikir siyaasadeed, waa fikir maamul weeye, maamul, qaab maamul oo aaminsan in nolosha lagu dhiso cilmiga maadiga ah iyo caqliga iyo waxa badantu maslaxadda bini aadamka ku jirto see loo arko, iyadoo aan diinnaba loo eegin iyo tacaaliimtiisa. Calmaaniyadda macnaheedu caynkaas wey, waa faslu diini can idawla. Waxa weeye nolosha waxaa lagu dhisayaa caqligeena wuxuuna siiyo, cilmiga maadiga ee tajribiga ah ee laabka lagu eegayo wixii laga fahmo iyo maslaxadda hadba waxay ku jirto. Hadday dani ku jirto in muxuu ahaa yacni sidaa la yeelo, saasaa la yeelaya. Hadday dani ku jirto sida kale in la yeelana, waa la yeelaya. Laakiin diin waxa la yidhaahdo iyo tacaaliimteeda iyo awaamirteeda iyo nawaahideeda midna looma baahna bay leeyihin. Marka in diintuna qofkii haystaa, amba muslim ha ahaado, amba kristaan ha ahaado, amba yahuudi ha ahaado, ama buudi ha ahaado, amba wuxuu doona ha ahaado, yeelkadiisa bay ku leeyihin, wuxuu doona ha haysto, laakiin dowladnimo yuu la iman, dowladda ma soo dhex geli karta diintu. Intaasuba waa madaahib kulligood kufriya wey, say u dhan yihiin waa madaahib kufriya oo gaalnimo ah say u dhan yihiin. Kaa u dambeeya ee calmaaniyadda ah ee dowladda lama keeni karo wax diin la yidhaahdo, waa gaalnimo. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa kownka abuurtay, isagaana maamula. In alxukmu ila lilah, in alxukmu ila lilah, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah. Xukunka Allah leh. Nebi Maxamedna waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam iyo intii ka wakiilay ee markaa joogtaba in shareecada Ilaahay la isku xukumo oo dowladda lagu dhiso oo dadka lagu hago oo ganacsiga lagu maamulo oo muxuu ahaa yani calaaqaadka dawliga lagu maamulo, oo wax alle waxay dowladi leedahay in diintii kitaabka Ilaahay loo eegaba Ilaahay la faraya subxana wa tacala. Marka kitaabka Alle fogeeya, sunnaha nabiga inaga fogeeya, waxa caqligeenuna si aan ku soconno waa ambad wey, waana diin la-aan iyo kufri nooc ka mid ah. Intaasi oo maaragtay kala duwan waxaan usoo qaadaynaa, hal meel bay wadaagaan, waanay kala duwan yihiin. Waxay wadaagaan diin la dagaalam iyo gaalnimo ay wadaagaan, intaba waa kufri wey, madaahib alkufr. Ilxaadku ha ugu sii weynaado oo aynu ka hadlayno oo ah diini ma jirto, ilaahna ma jiro, kaas ha u sii weynaado, laakiin kulligood waa kufri wey. Marka waxaynu u kala qaadqaadaynaa inaan la isku qaldin. Kaas waa mulxid, kaas waa laadiini, kaas waa waxa weye waa rabuubi, kan waa kan. Marka lagu leeyahay wax akhriyayso inaad kala fahanto noocyaday kala yihiin iyo mid walba wuxuu aaminsan yahay. Haddaynu intaa kasoo gudubno, Waxaynu usoo gudbaynaa oo aynu insha Allahu ka warrami doonaa madhabkan ilxaadka la yidhahdo ama diin la-aanta. Waa la faafiyaa, waxaa faafiya acdaa lislaam. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay diintan in maalinta ay soo degtay ilaa inta adduunku jira in lala dagaalamayo, dagaal baa lagu wadaa, marna ka nasan maayaan bay Ilahay yidhi. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Raalli kaama noqonayaan yahuud iyo nasaara ilaa tooda aada raacdo, ilaa tooda aada raacdo sidooda kaa dhigaan, marna kaa daali maayaan. Ilahay baa sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay aayadda Qur-aanka kale ku sheegay: ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasudduu can sabiili illah fasayunfiquunaha. Kuwaa gaaloobay maalkooda waxay ku bixinayaan say diinta Ilaahay u baabi'in lahaayeen, waanay bixin doonaan bay Ilahay yidhi, waanay ka murugoon doonaan marka dambe. Uma takunu calayhim xasratan uma yuqlabuun. Markaa dagaalkaas wuu socdaa. Shubuhaad wax laabaa jira markaasay ku bilaabaan, yani qofka la odhan maayo inta loo hor yimaado Ilaahay ma jiro, Ilaahay diid lagu odhan maayo, waayo inaad yeelin baa la ogi. Laakiin duruq kalaa jirto la soo maro, ujeedooyin bay ka leeyihiin ay soo maraan. Shubuhaadkaasi ashubuhaat almuthaara dida addiini wa hawaabitu, diinta waxaa lagu furayaa su-aalo shubhad ah, amba yani qofku inuu dawaqo, ka shakiyo, wax isweydiiyo, matanaa runa matanaa runa isweydiiyo. Shubahaadkaasi iyo waxyaalahaasi maarata yani dadka lagu furayo ee shakisiinta diinta laga shakisiinayo laba nooc weeye. Shubahaadka qaar waxaa loola jeedaa addacnu fi asli lislaam. Islaamku usuul buu leeyahay, tiirar buu leeyahay uu ku qotobo islaamku. Tiirarkaa in la dumiyo ayaa qeyb maanta loola jeeda. Waa nooc gaara. Waxaa kow ka ah shubahaatun xawla wujuud illahi subxaana wa tacaala, in shaki lagaaga furo jiritaanka Ilaahay jiro, jiritaanka Alleh in lagaa shaki siiyo oo shaki lagugu furo. Waa laba qaybood uu sii qaybsamayaao. Mid waxa weeye jiritaanka Ilaahay baa lagu weydiinaya, waxaa lagu leeyahay Ilaahay isaga yaa abuuray, haguu ka jira Ilahay? Meed aragta adigu? Adu meed aragta? Ma haddaad wax arag oo aanad arag oo aanad xawaasta shanta aanad ku dareemin, maad arag, maad maqal hadalkiisa, ma urinaysid, ma dhadhaminaysid, ma xawaastaa shanta haddaan lagu dareemin, leebkuna aanu soo saaraynin, Ilaahba ma jiray kule ya Ilahay ma jiro. Marka man khalaqa Allah iyo wax lamid a, iyo Ilaahay in laga maarmi karo, yacni marka la eego muxuu ahaa yani waxyaalahan yani siday u socoto adduunku inuu isagu tarmayo, isdhalayo, iskeenayo, waxyaalahaas inay noqon karaan wax iyagu shaqeeya, dabeecaddaa shaqeysa kulaha, iyadaa wax noolaysa, iyadaa wax disha, laa xadda liqudratiha, awooddeedu xad ma laha. Awoodihii Ilaahay lahaa o dhan waxaa la siya waxla dabiica. Xataa innaga afka laynoogu tuuro imanka markay abaara dhacaan waxay dhahnaa waa dabiici, arrin maat yani masaa'ib dabiiciya dhacdayna maaha, masaa'ib dabiiciya, waa masaa'ib rabbaaniya. Yaa keenay? Miyaan Rabbigu keenin? Si fudud baynu isaga dhahnaa waa wax dabiiciya, abaaruhu si dabiiciya u yimaada baynu dhahnaa, waa ereygoodii wey. Wax dabeecaddu keentay ma jire, rabbaani wey, Rabbi baa keenay subxaana wa tacaala. Marka taas waxa weeye macnaa shubhadaasi Ilaahay jiritaankiisa lagaa shakisiinaya. Waxa weeye abuurta Ilaahay inuu isagu jiritaankiisa iyo awooddiisa ayaa lagaa shakisiinaya. Waxaa kaloo lagaa shakisiinaya Ilaahay subxana wa tacala inuu yahay Ilaah kamaalo qudrad iyo awood, cilmi leh, awood leh, muxuu ahay yani yakhtaar, yuriidu maa shaa wa yafcalu maa yashaa, siduu doono yeela inuu yahay. Xikmadda Ilaahay ka leeyahay afcaasha uu samaynayo. Waxay ku leeyihin Ilahay muxuu inoo abuuray innaga? Maxaa Ilaahay inoo amray inaynu caabudno? Sharka Ilahay muxuu inoogu sallidayaa ee marba abaartu inoogu dhacaysaa ee duufaanku inoogu dhacayaa ee Ilahay dadka ma la colbaa? Shubahaadka noocaasa ayay faafiyaan. Qasdigii ujeeddaduna waxa weeye Inay kaa shakisiiyaan Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo maamulkiisa iyo xikmadda Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ee aynu aaminsannahay, ee wax kastoo dhacaba inay xikmad Ilaahay ku qotomaan aynu aaminsannahay, in shaki lagaaga furo, tashuush. Waxaa u nugul dadka dhallinyarta ee soo kacaya. Qofku markuu dhalinyarada yahay waxbuu baadhaa, wax waloo uu maqlaba dib buu u baadha, uu isweydiiyaa. Shubhaadka noocaas dadka dhalinyarada lagu furaa oo maata halis u ah. Kaas waxa weye waa shubhad asligii ugu weynaa islaamku lahaa, jiritaanka Ilaahay baynu ku tiirsantay, in shaki lagaaga furo. Asalka labaad ee islaamku leeyahay waa Qur-aanka kariimka ah, kalaam Ullahi subxaana wa tacaala. Kaana in shaki lagu furo oo marna lagaa shakisiiyo fi nisbatihi ila Allahi subxaana wa tacaala, inuu hadalkii Ilaahay yahay shaki lagaga furo. Intii ay la hortaagnaayeen mushrikiintu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, iftara cala Allahi kadiban, Ilahay buu ku been abuurtay, yaa usoo waxyooday, yaa u sheegay hadalkii Ilahay liyi, maxaan ku garanayna? Kiibaa maantana taagan. Marka hadalkan aad leedahay waa hadalkii Ilahay, maxaad ku caddaynaysaa hadalkii Ilahay inuu yahay? Shaki noocaasa way furaan. Kaaska labaadna waxa weeye inay yidhahaan Qur-aanka khadaabaa ku jirta, waxa iska hor imanayaa ku jira, muxuu ahaa yani kuwa luqawiya, kuwa cilmiya, isburin baa ku jirta. Ilahayna taa wuu diiday subxaana wa tacaala. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Qur-aanku min awal ilaa yaa wuu is haystaa, wuu isfasiraya, wuu iscadaynaya, isagaa ismaata yani isa sii sharaxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa tanaaqud laguma hayo, wax isburiya iyo wax iska hor yimaada iyo wax iskhilaafa midna laguma hayo. Laakiin iyagoo maarata yani aan fahamsanayn amba shubahaad kaga jiro ayaa waxay yidhahaan Qur-aanku wuu iskhilaafsan yahay. Labadaas su-aalood, Ilaahay ma isagaa soo dejiyey, maxaad ku ogaanaysaa, iyo Qur-aankaa iskhilaafsan, waxay ula jeedaan inay Qur-aanka inaga shakisiyaan. Waa teemo labaad iyaduna. Ilaahay baa lagaa shakisiiyey, asalkii labaadna Qur-aanka lagaa shakisiinaya. Ka saddexaad waxa weeye rasuulka sala Allahu alayh wasalam in lagaa shakisiiyo, oo isaguna ah nebinimadiisa maxaad ku caddaynaysaa, inuu rasuul Ilaahay ahaa, nebi Ilaahay ahaa, maxaad ku caddaynaysaa? Su-aal caynkaasoo fara badan in la soo daayo, iyo in isaga laftiisa la weeraro oo sidii munaafiqiintu ay yeeli jireen siirada nebiga ama dhaqanka nebiga wax laga sheego, oo ay yidhaha maata yani yidhahdaan had iyo jeer maata nimankaa mulxidiintii markay doodayaan, rasuulku Caasho oo 9 jir siduu u guursaday, ma insaaniyad ba ay ku dhahdaan. Waxaa ka mid ah inay yidhahdaan muxuu ahay tacadudka iyo dumarka badan xaquuqul insaanku ay meel kaga dhacaya. Inay yidhaahdaan reer Bani Qurayda nebigu siduu u laayay insaaniyad may ahayn. Curaniyiintii nimankii geela nebiga dhacay ee lasoo qabqabtay, in aladiina yuxaaribuuna Allaha wa rasuulahu, waa Ilahay soo dejiyey, sida loo laayay sax may ahayn. Waa shubahaad ay ku furayaan siirada nebiga sal alla alay slam. Ujeeddaduna waxa weeye in ay naga shakisiyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul Ilaahi ahaa ayay kaa shakisiinayaan. Cada noo haysta Ilaahay jiritaankiisii, Qur-aanka saxnimadiisii, rasuulka sala Allahu alayh wasalam nebinimadiisii. Ka saddexaad waxa weeye ee lagaa shakisiinaya nooca labaad ee marka yani in lagaa shakisiiya ay tahay ee ku saabsan muxuu aha yani shubahaadkaasi, waxa weeye shubahaatun yuraadu biha addacnu fi thawaabit ashariica. Saddexdaa arrimood ee asalkaa hore oo saddexdaa asal diinta ku taagantay: Ilaahay kelinimadiisa, Rasuulullahi Maxamed rasuulnimadiisa oo shahaadateynkiia, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, iyo Qur-aanka kariimka ah hadalkii Ilaahay oo fariintii Ilaahay soo diray. Saddexdaa asal waxay ku talagaleen inay dumiyaan oo qalbigaaga ay ka dhex saaraan, ay shaki kaa geliyaan. Nooca labaad ee shubhaadku waxa weeye uu ka sokeeya kaas, oo waxa weeye wuxuu u yahay jaranjar buu u yahay si kaa weyn loo gaadho. Waxa weeye shubahaatu yuraadu biha dacnu fi sawaabit shariica, shareecada waxyaalaha ay noo sugtay ee ay noo fadhiisisay aan shaki ku jirin in shaki lagaa geliyo, oo ay ka mid tahay sunnaha nebiga sala Allahu alayh wasalam, oo idhahaan yani Qur-aankaa jira, waa ta yani waa mid ka sokaysa, Qur-aanku waa jiraa laakiin sunnaha aad sheegaysa ma jiro.
Oo xujiyadii inay maarata xujo tahay ama daliil tahay mar la weerarayo iyo mar la weerarayo ruwaadda soo warisay silsiladda xadiiska, sanadka in la weeraro, mar macnihiisa la weeraro, la iska hor keeno axaadiis macnahooda maarata yani ay si qaldan u tarjumayaan. Markaa sunnihii in muxuu ahaa yani lagaa shakisiiyo, mar lagaa shakisiiyo manhajiyadda fahmu nas alqur'aan, nas sharci, naska sharciga ee aayadda iyo xadiiska fahamkiisa manhajka loo mara waa manhaj gaar ah. Yacni markaa la doonaya qur-aanka in la tafsiiro, tafsiirka qur-aanka wuxuu leeyahay qawaacid iyo dawaabid buu leeyahay, qaacidooyin loo maraa buu leeyahay, waxyaala ku dabdinaya oad ka bixi karin buu leeyahay. In qur-aanka lagu fasiro, in qur-aanka xadiiska nabiga lagu fasiro, in qowlu saxaabi lagu fasiro. Yacni maaha qofku qur-aanka intuu soo qaato iskama fasiri karo, waayo waxa weeye waa in lagu eega qur-aanku isagaa isfasiraya, isagaa isbayaaminaya, sunnaha nabigaa sii bayaaminaya sal alla alay slam. Marka dawaabidaas uu leeyahay baa lagu fahmaa. Sunnuhuna kadalik saasoo kale ayuu isagu wuxuu leeyahay xeerar iyo nidaam loo raaco marka la fasirayo. Manhajiyaddaa loo dejiyey in naska qur-aanka, naska sharciga lagu fasiro ayay shaki geliyaan, inahaan ma aha manhajiyad saxa. Ee waxa weye markaas waa in qof waliba siduu doono u fahmaa, qof waliba halku doono kaga yimaadaa. Taa magaceedu waxa weeye in qof waliba markaa siduu doono ula yimaado oo aan wax daabidoo xidhayaba aanu jirin, taana way la hor yimaadaa. Shubhadda kale ee maaragtay lagu dumiyo qur-aanka, yani dawaabidda shareecada, waxa weeye saxaabada radia allahu canhum, saxaabatu rasuulillaahi, ilahay raalliha ka ahaadee, ilahay qur-aanku ku ammaan radia allahu canhum wa raduu canhu. Waa ammaanadii cidduu nebigu ku aaminay waxyigiisi ee kitaabka ilaahayna soo gaadhsiiyey, ee sunnaha nabigeena soo gaadhsiiyey, ee usoo gudbiyey ummadda islaamka meelay joogta. Marka waxay ahaayeen xamalatu diin illaahi bacda rasuulillahi sala allahu alay slam, nabiga ilaahay subxaa sokadii iyagaa arday u ahaayoo diintii ilaahay ka qaaday, iyagayna soo gaadhsiiyey, bar jihaada oo naftooda u bixiya ilaahay dartii, iyo bar cilmiga ku fadhiista oo cilmigiina soo gaadhsiiyey ahaay. Saxaabada in la weeraro oo muxuu ahay yani iyaga la fadhido oo laga dhigo dad muxuu ahay yani aan diin lahayn, dad beeraalayaala, dad caynkana, kuwa sidana sidanay ahaayeen, kanay ahaayeen, kanay ahaayeen, in saxaabada la weeraro wax laga sheegaana waa diintii oo lagu soo duulay ayayna ka dhigan tahay. Waa adeeg waxay kaloo iyaguna adeegsadaan, way shubhad kale wey. Ijmaacu lumma daliilka la yidhahdo, adilada markaa yani laga hadlaya sharciga ah, alqur'aan alkariim, asuna annabawiya, alijmaac, alqiyaas, adiladaasi ijmaaca ka mid a. Ijmaaca in la weeraro wax jira maaha, si loo dumiyo masaa'il badan oo sharciya oo ku dhisan ijmaaca in la dumiyo iyadoo loo jeedo. Xuduudda sharciga ah, zinada, muxuu ahay xaddu zina, xaddu sariqa, muxuu ahay yani xaddu lxiraaba, xuduuddaasi, xaddu lqadf, xuduudda Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay ee lagu ilaalinayo diinta iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga lagu ilaalinayo, xuduuddaasi in wax laga sheego oo la weeraro oo maarata yani brobaganda iyo dacaayad lagu furo, iyana waa si kale adeegsadaan. Dhammaan shubahaadkaasi oo labadaa nooca, mar asalka islaamka la weeraro iyo mar diintii tashuush lagu furo. Asalka islaamka waxa wey Ilaahay iyo jiritaankiisa wax laga sheego, rasuulka Maxamed wax laga sheego, qur-aanka wax laga sheego. Taas waxa weye waa halka u dambaysa oo in diintii la dumiyaa la doonaya. Kuwan kale imkaanu ka hadlaynaana diintii oo jirtaa la doonaya shaki in la geliyo oo la kani daliil maaha, sunnuhu daliil maaha, saxaabadu kalsooni may lahayn, kani caynkan u ahaa. Waxaas waxa weeye xuduuddu yani waa gardarro iyo maarata yani insaaniya darro oo adigoo diintii ku dhex jiro muslima in diintaada o dhan lagaa shakisiiyo, iyana waa maarata yani usluub kalo isticmaalaa. Taa markaynu markaas kaga maarata ka hadno, waxaynu insha allahu tilmaamaynaa mawjadaha noocaasa iyo shubahaadka iyo weerarka diinteena ku socda. Asbaab buu leeyahay ta'aturkiisu. Ta'aturku waxa weeye in lagu raadoobo. Waxa laga yaaba in la isweydiiyo, inagu dad islaama baynu nahay, islaamnimo ku dhashay, jadka jad islaam ahaa, tawxiidku inoo asal yahay, sunnaha nebigu sala allahu alay wasalam inoo asal yahay, ma innagaa laynoola iman karaa in layna gaaleeyo? Dad badan baa laga yaaba inay qariibsadaan marka la yidhaahdo waar mawjado gaalnimaa bay nagu socda.
Oo xoog inoogu socda ee aynu ka feejignaano. Waxaa laga yaabaa maatay in dad badan ay qariibsadaan, oo weliba khaasatan dadkeenna waaweyne odayaasha ahi inayna la yaabaan baa laga yaaba, oo yidhaahaa waaryaa nin islaam ah gaal ka dhigi karaya. Ta'asurka in lagu raadoobo ereyada noocaasa ama shubhaadka noocaasa, in qofku ku raadoobo oo diintiisa shaki ka galo, asbaab badan bay leedahay. Asbaabta waxaa ka mid ah asbaab khaarijiya ka mid ah oo dibadda kaaga imanaysa oo keenaysa in mawjadaha baatilka ah ee kufriga xambaarsan dadkeennii laga dhaadhiciyo, iyadoo tallaabo tallaabo loo marayo, oo wax maalin iyo saddex iyo afar ku dhalay maahe, sanado iyo 10 sano iyo 20 sano kadib baa la doonaya inay soo baxaan dad muslimiin oo Soomaali oo kule ilaah ma jiro. Maaha wax maanta oo keliya, waa sarc la beeraya wey. Marka mu'athiraadka iyo waxyaalaha raadaynta keenaya ee in fikirkaasi ina soo dhex galo amba cid inaga mid yihi ay muxuu ahay yani ku ta'asurto ay ku raadoodo keenaya, laba nooc u kala qaadayna. Mid waxa weeye mid khaarijiya, waa harimo dibaddeena kaga imanaya. Waxaa ka mid oo kow ka ah shabakaat atawaasul ijtimaaci, waxaa loo yaqaana baraha bulshada ay ku xidhiidho ee maanta qof haysani aanu jirin, qof waliba gacanta ku hayo, ee waxay dhex qaadaya iyo mawjadaha socda iyo fikirka socda aynu wada ogsoonahay. Shabakaadkaasi muxuu ahay xidhiidhka bulshadu waa bridge. Waxaa soo maraya waxaa la yaala waxaa fikir iyo muxuu ahay yani mabda baatila adduunka ka jira, halkaasaa la soo maraya, bridgekaas kusoo gudba, deedna qofku toos ugu tegaya. Maamulka markuu qofkaas furo, intaasoo nooc baa ka soo baxay fisqigii, muxuaha mabaadiidii diin la-aan tahay. Haddaad mid keliya taabato, boqolaal lamidaa lagu soo dhigaya. Soo mayda arag, hal shay haddaad taabato, boqolaal lamid ah ayaa lagu soo tuuraya markiiba. Marka waxaad arkaysaa in laga shaqeeyey oo fan iyo dhaqaale lagu bixiyey oo uu yahay weerar ku socda. Marka waa kowkaas wuu xambaarsan yahay. Marka waxa weye dadka waxaan ka shaqaynaya ee mabaadida fidinaya iyo dadka loo jeedo inay qaataan fikirkan, bridgeka udhexeeya isku soo xidhaya waxa weeye baraha bulshada. Haddaan la kantaroolina, wax kala inagaga soo bixi doona, waayo dhallinyaradeedii rag iyo dumar, inan iyo inanba, kaasaa lala jiifaa, kaasaa lagu gamacsan yahay. Hadduu maanta dhanku ag fadhiyo, kula hadli maayo inanka eedku ag joogta, maxaa yeele caalamkana ku jira, waraska ma haya waalidka iyo ubadku, war la waska haya maanta ma jiro. Kaas waa bridgeka, waa waxa weye waa mu'athirka koowaad ama sababta koowaad ee keeni karta in si fudud mabaadi baatila loo qaato oo loogu qanco. Ka labaad waxa weeye aflaamta iyo riwaayaadka socda, filimada iyo riwaayaadka lasoo tabinayo, oo awal waxa weeye dee tiyaatira iyo video iyo meelaha lagu daawada iyo ayaa la arki jiray, lakin wixii waa laga baxay. Marka nin walba gacantiisay ku jirtaa, nin walba gacantiisay ku jirtaa filimkii halkan ku yaallaa, waa taabanaysaa, isagoo weliba turjuman oo af Soomaali lagugu turjumay, oo hooyooyinkii carruurta haystay kaga mashquulaya, dhar ka gubanaya, disida ka gubanaysa, say halkan u eegeyso, ilmaha dab kaga dhacaya. Aflaamtaa iyo riwaayaadkaasina waxay xambaarsan yihiin dadkaa dejiyey afkaartoodii, saqaafadoodii, diimahoodii, dhaqankoodii ayay xambaarsan yihiin. Iyadoo lagu odhan sidaa yeel ayaa qofkan aad daawanaysaa siduu yeelayo waad ku taasuraysa, waad ku taasuraysa. Xataa waxaa ka mid a waxyaalaha soo raacayo cayaaraha adduunka dhaca. Ciyaartooyga adduunyadu maanta waxaa la idhaha xidigaha caalamka, waa xidigaa lagu sheegay. Halla waxa dhalinyar adduunka joogtaa way yaqaanaa ciyaartooyga, cayaaro dhan bay yaqaanaa. Siday shaadka u xidhaanna way u xidhaan, say u tallaabsadaanna way u tallaabsadaan, say u foorarsadaan way u foorarsadaan, saa maaha, say u xiirtaanna way u xiirtaan. Waa diimay fidinayaan, dee dhaqan buu fidinaya, dhaqan bay fidinayaan. Asbaabtaas waa asbaabta uu soo marayo ee iyadoo lagu odhan sidaa yeel, ilmaheeda inuu maanta saa u xirto door yeesho, Oo weliba dhowrka raamo ka dhigo. Yaa amray? Yaa u sheegay? Meel buu ka daawaday. Dabeedna wuxuu haystaa xadaaradii iyo ilbaxnimadii inay halkaa maraysa u haystaa. Surwaalkana isagoo karkaran buu soo iibsanayaa oo macrad ka soo iibsanaya, shaarkana wuu karkaray, timihiina dhowr bay leeyihiin. Intaan ugu yarahay waxaan u naqaanay dhooruhu inuu ceebiya ismaysa ahay dhooraha iyo qofka mara karkara xidha iyo dabakar baa la odhan jiray. Dabaka surwaalku kaa yara dilaaco haddaad xagga daba ka soo karto, kii dabakarka halkaa maray dabakar. Marka wixii baa maanta wuxuu noqday wax lagu xaragoodo. Waa waxa weeye sidaa fudud ee dhaqanka loo qaatay ayaa loo qaadan karaa caqiide baatila. Ha faciidsan markaa in beri ay kugu soo baxaan ilmahaagii ama ilmahaagii oo kule dee Ilaahaad sheegaysa iga qanci, rasuulka sheegaysa igu qanci, berrito ku iman kara, meel fog maba jiro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata dibaddeena kaga imanaya ee fudaydinaya in mabaadida baatilkaa la ictiqaado, waxa weeye ixtikaaga, yani waxa weeyaan xidhiidhka tooska ah ee dhex mara thaqaafaadka ajnabiga ah iyo dhalinyaradeena, khaasatan goobaha tacliinta. Mararka qaarkood waxaynu keennaa macallimiin ajnabiya oo la leeyahay maada hebel buu ku fiican yahay, xisaabtuu ku fiican yahay, teknolojiyaduu ku fiican yahay, luqaduu ku wanaagsan yahay, kan kale uu loo soo kaxaystay professor weeye. Ha wixii aqoon ay maarata in la keeno dhibaato ma laha, laakiin qofka macallinka ahi weliba maaragtay qaarna waa iska shaqa tag, waxa laga yaaba in maadadiisa ku ekaado, qaarkoodna waxaa laga yaaba inay fariimo kale iyo afkaar kale faafinayaanoo si weliba usluubaysan oo aan qofkan ardaygii fahmaynin inay u fahmaan ba laga yaabaayo ardaygaasi dabeedna hadhow macallinkiisa ku daydo, macallinkiisa ku daydo isagoon isogey. Waa waddan kale la soo maray wey. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata dibadda nagaga yimaada ee keenaya in muxuuha yani loo raadoobo ama maarata la qaato shahawaadkan muxaramka ah ee la faafinayo, inuu qofku yani gogol dhaaf iyo zine sameeyo, inuu qofku khamri cabo, inuu wax kale isticmaalo, inuu xashiishad cabo. Yani waa shahawaad waxa qofku maarata uu jecel yahay inuu iska sameeyo. Qofku markuu waxyaalahaasi daawado ama uu yani isticmaalo, waxay keentaa hadhow inuu gaalnimo ku dhaco. Maxay keenaya? Waxaa keenaya laba shay labadaba. Qofkani muslimka ahi xadhkuu leeyahy, soo ma? Hadduu nafta ku taado zina kula soo qaado, Ilaahay ka cabsay ku odhanaysa, ila iimaan baa kugu jiray. Haddii khamri, Ilaahay ka baqaad odhanaysa, Ilahay baa ku arkaya. Haddii muxuu ahay tuugo, Ilahay baa ku arkaya. Marka qofku markuu doonayo shahawaadkiisa u banbaxo, naftiisa uu maarata yani istimtaac iyo raaxaysi uu madax bannaan helo, maxaa ugu horreeyu tuuraya? Diintii buu tuuraya, amarka siinaysa iyo nahyiga siinaysa. Kana waa xaaraan, kana waa xaaraan buu ka takhalusaya. Wuxuu leeyahay diinta maan iskaga tago, diintan waxaan iga xaaraantinimaysaba maan iskaba daayin. Markaa si u helo madax banaani ayuu diintii ka tegi karaa. Qofka shahawaadka isticmaala ee balwadda iyo maarata xumaanta isticmaalaya, waxay keeni kartaa inuu diinta uga tago si uu iyo naftiisa u raaligeliyo oo maarata xaakamahan iyo xarkahan ku xidhan ka tago. Dhinac kalena way keenaysaayo qofku macaasida markuu badsado qalbigaa madoobaada. Soo nabigeena ma sheegin ama Qur-aanku ma sheegin? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qofka hadduu balwadda isticmaalo oo xumaanta iyo fisqiga isticmaalo oo yani waxyaalahaasi ay ku bataan, macaasi buu samaynaya. Macaasi kastuu sameeyaana waa dhibic madooba qalbiga ku dhacaysa. Hadhow qalbigaa madoobaanayaba, nuurkii baa ka tegaya, xaqii buu ka dhagabeelaya, wuu ka indhabeelaya, waxaana u fudud yahay inuu mabda baatila iska qaato. Marka shahawaadkaasina waxa weeye waa mushkilad kale amba waa waddo kale oo lasoo marin karo diin la-aanta. Waxaa ka mid a waxyaalaha dibaddeena kaga imanaya ee fudaydinaya in qofku dhalinyaradii u nugulaado inuu diin kala qaato amba kufri iyo gaalnimo ku dhaco. Waxaa ka mid ah horumarka maadiga ah ee aan yani insaan wax kale ku dhisnayn ee caalamka qarbigu amba reer galbeedku maanta halkay gaadheen, teknolojiyadda ay adeegsanayaan, adduunka say u kala gooshayaan, yacni waxay gaadheen taqadum iyo horumar maadiya oo wax walba ay maarata fudaydiyeen oo wax walba si fudud maarata u gelayaan oo xidigii Maarata dayaxii intaa la dhaafiyo lasii socdo oo yani kaloo meel laga degayo oo adduun lasoo teknolojiyadda maanta adeegsanayno ayay kala yimaadeen. Taasi waxay keentaa in dadkeena u arkaan in laynaga horeeyo. Dabeed ninka dhalinyarada ee soo kacaya wuxuu is leeyahay caalamka horumar kale gaadh, soo ma? Caalamka horumaray gaadh. Halka Somaliland baa la yidhahdo, yararkeena waxay dhahan Dhasland, ya meeshii siigada lahayd bay yidhahda, soo ma? Markaa siigadaa laga tegaya, waxaa la tegaya meelaha iftiimaya. Ninkii halkaa joogaana inuu iyaga ka fiicanya bay u haystaan, diintu haystaana inay diinteena ka fiican tahay u qaadanaya hadhow. Waayo waxaa jira wax dabciya, alghaalib almaqluub. Wuxuu yihi maati ninkii mufakirka ahaa ee Ibn Khalduun, waxaa hadalkiisa ka mid ahaa uu yihi: "Walidalika tara almaqluuba yatashabahu abadan bilghaalib." Buuri qofka laga itaal roonaadaa kii ka xoog batay buu ku daydaa buuri had iyo jeer. Wax iska dhaqana wey. Markaa ku dayashada indhaha le aynu xaggaa ku dayanayno waa ta keentay dhallinyaradeena inay badaha ku daataan. Hilaac baa u baxaya, baddan arki maayo, saxaraha arki maayo, magafaha ma arkaayo, laakiin hilaaca yara uga baxay Yurub kaasubaa u muuqda, wax alla waxa ka sokeeya uma muuqdo. Taasi waxay keeni kartaa soo gurigiisa jooga oon meelba tegin inuu ninkaa u socdaalayaa mabda'iisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa inuu si fudud u qaatay keeni karta, oo markaa uu maati yani diintiisaa kaga tago. Intaa waxaynu ka dhigaynaa asbaabta dibaddeena kaga imanaysa ee keeni karta in dadkeenu ay u nuglaadaan inay ma kufri iyo ilxaad ku dhacaan. Waxaa jira waxyaala daakhiliya, asbaab daakhiliya baa jirta oo gudaheenna ah oo fudaydin karta in ay dadyadeena iyo dadkeedu gaalnimadaas iyo ilxaadka aynu ka digayna ay ku dhacaan. Waxaa ka mid ah dacful yaqiin, yaqiinta oo yar. Inta badan dadka maarata say u badan yihiin diinta islaamka waxaynu isaga haysanaa un dhalasho, aqoon ma lihin. Aabbahay baa islaam ahaa, hooyadii baa islaam ahayd, reer hebel baa noo islaam baanu nahay, soo maha? Ya markaa diintu ma u dhalasha? Diintu waxaynu naqaana inaga u dhalasha naqaana, laakiin diintu waa ictiqaad, waa mabaadi aada ictiqaadayso oo ay tahay inaad fahamto, oo tahay inaad barato, oo haddii lagugu soo duulo laga dhaqaajinayo aad isdifaaci karto. Marka dacful yaqiin baa nahayso muslimiinta intooda badani ma laha aqoon, ma laha diintooda. Xataa kalimatu laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah in badan ummaddeena ka midi ma taqaan macnaheeda, soo ma? Macnaheeda in badan oo suman ka mida dadkeedu ma yaqaaniin, way iska yidhaahdaan ashhadu an laa ilaha illa subxana rasuulullah. Ha, waliba ashhadu bay odhanaya, ashhadu odhan maayaan. Taas waaba dhawaqiye, laakiin macnihii baanay xataa garanayn. Mid baa laga sheegayay Ilaah iyo Nebi Maxamed maxay isu yidhi mala waa ilma adeer buuri. Ya yani madeerka isaga wax weyn laa moogta. Marka waa jahligaas wuxuu keeni karaa, maadaama qofka aanu lahaynba cumqi iyo xididba aanu lahayn, diintiisuba ay saaran tahay uun sidaasaa Sheekh hebel yidhi oonu aqoon u lahayn, haddii nin kaloo xariif u yimaado uu wax ku akriyo, si fudud buu diinta uga kaxayn karaa. Marka dacful yaqiintaasi waa qeyb ka mid ah oo nuguleynaysa qofku inuu diinta ka tago. Waxaa dhici kartaa, waxaa kaloo jira mashaakil nafsiya iyo duquud ijtimaaciya. Qofka waxaa ku imanaya duruufo gaara oo nafsiyaadkiisa dhiba. Waxaa imanaya cadaadis xagga bulshada kaga yimaada oo waayuhu ay keeni karaan mararka qaar, wuxuu doonaya oo loo diido, dhib uu qabo oo cidi la qaybsan weydo, dadkii ehelka u ahaa amba jaarka u ahaa amba asxaabtiisii oo ihmaaliyo oo maarata aan waxba la qabanin, isagoo dhiban amba baahan. Marka qofkaasi uu dareemo cidhiidhi bulshada dhexdeeda ku dareemo, amba nafsiyaadkiisa iyo duquudiisa maanta ay dareemaan, taasoo markaa keeni karta in shaydaanku u sheekeeyo, uu yidhi adiga Ilahay wuu ku nacay, bulshadana way ku nacday, marka maad iskaba tagtid diintooda iyo waxooda ka tagtid ayaa keeni karta. Waxaa dhici karta matalan oo kale, waxaan xasuusnahay dad u shaqo tegay Sacuudi Carabiya iyo Khaliijka oo la cadaadiyey oo ciqaamad keen, kan kale keen, kan keen, ajnabi baa tahay lagu cadaadiyey.
Oo diinta Islaamka Sacuudiga u nacay. Ya diinta Islaamkaba cadaadiskii Sacuudiga ku hayay ayuu diintiiba uga tegay. Qaar ardayba intay baat yani ka tageen, ay dhoofeen, markay tageen Yurub tageen, intuu garhkii iska xiiru boqshad usoo riday envelope ayuu usoo diray jaamacaddii, yihi: "Garhkana waa kaasay qaata." Ya garhkana waa kaasay qaata buuri. Yani wuxuu haystaa in markaa diintii bay nacsiiyeen. Way dhici kartaa bulshada dhexdeeda dad caynkaas oo iska dhiban oo nafsiyan dhiban inay jiraan, oo shaydaan markaa leeyahay, yacni waxa weeye waa lagu naco. Ilahay baa Qur-aanka sheegay subxana wa tacala. Haddaan qofku iimaan lahayn, duruufaha uma adkaysta mararka qaarkood. Qur-aanka Ilahay muxuu ku sheegay: "Fa ama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu rabbii akrama, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu rabbii ahaanan." Insaanka ka aan iimaanka lahayni ba Ilahay yidhi, een iimaan ku shaqaynayni, haddii Ilaahay wax siiyo oo loo badiyo, loo maatiyo, loo barakeeyo, oo adduun iyo ubad iyo caafimaad iyo waxba la isugu daro, wuxuu isu qaadanaya dadka inuu ka fiican yahi. Markaasuu leeyahay: "Da aniga Ilaahay baa dadka iga sarraysiiye, dadka may soo gaari karaan, dadka soo kama sarreeyo." Saas isu qaadanaya ba Ilahay. Yaquulu rabbi akramani, aniga Allah maamuusay odhanaya. Wuxuu isu haystaa maad Ilahay dadka jeceliy. Haddii risqa lagu yareeyo oo duruufta ku adkaato oo lagu cidhiidhiyana, wuxuu odhanayaa: "Rabbi ahaana, aniga soo Ilaahay ima dilin, soo aniga Ilaahay ima liidin, soo Ilahay aniga ima nicin. Bal hebel wuxuu haysta eeg, bal hebel wuxuu sameynaya eeg, aniga Ilaahay masoo ima nicin," buu odhanaya. Insaankaas waa insaankee? Waa insaan alkaafir, waa qofkaan iimaan ku shaqaynaya. Marka waxa weeye waa sabab keeni karta in qofku u fududaato inuu diin kala qaato, amba ilxaad qaato, amba Ilaahay baa dafira subxaana wa tacaala, way keeni kartaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yiri: "Wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarfin, fain asaabahu khayru idma'ana bihi, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi." Dadka waxaa ka mid ah mid diintiisa daraf ka taagan, daraf halkaasuu taagan yahay. Diintii waa tan moogtahay, halkaasuu isagu taagan yahay. Wuxuu eegayaa bal inuu wax ku helayo, inuu wax ku waayo. Hadduu markaa waxoogaa ku helo oo maarata yani adduunka iyo carruurta iyo waxaas ugu wanaagsanaadaanna, wallahi waa diin fiican, iska soo dhawaanaya. Haddii lagu yara giijiyana, war waa diin baasoo iskaga tegaya. Xilligii Nabiga dhacday sal alla alay slam, nimankii reer miyiga ahaa ee Madiina ku hareereysnaa ayaa caynkaa dhaqankooda qaarkood ahaayo. Yacni waxay eegi jireen: "Nebi Maxamed diin buu la yimi, haa, bal aynu eegnay," odhan jireen. Dabeedna sanadka ay soo galaan diinta, haddii xooluhu u dhalaan oo roobku u da-o oo xoogaa barwaaqa ay helaan, waxay odhan jireen: "Waa diin wanaagsan, aan iska gallo." Haddii abaara ku kacaana, waxay odhan jireen: "War waa diin xunay, naga kaxeeya." Marka taasina waxa weye waa mid keeni karta yani mashaakilka ijtimaaciga ah iyo duquudda nafsigiina, waa mushkil mid kaloo keeni karta muxuu ahay yani dhibkaasi inuu dhaco. Waxaa ka mid ah qofka oo cibaadadiisu yaraato, khaasatan acmaasha quluubta. Qofka haddii cibaadadiisu yaraato, oo Ilaahay cibaadadiisu ku yaraato, oo salaadii ku yaraato, oo sadaqadii ku yaraato, oo wixii kuwa soomka ku yaraado, oo cibaadada Ilaahay uu dayaco, khaasatan adkaarta Ilahay subxana wa tacala, adikr. Dikrigu waa qaali. Dikrigu waxa weye waa cibaadada ugu cajiibsan ee qofka muuminkaa ilaalisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Marka hadduu qofku taa ka tago, wuu u nugul yahay in shaydaanku u sheekeeyo oo madhab baatila ama shubahaadka baatilka inuu qaato ayuu u nugul yahay. Qofka muuminka ah ee iimaankiisa ku shaqeeya, ee cibaadaysta, ee dikriga Ilaahay carabka ku haya, wuxuu ku nool yahay ladda iimaaniya, macaan iimaan buu ku nool yahay, iimaanku macaansanaya. Ilaahay baa maarata weynaanta Ilahay buu qiraya, wuxuu ku nool yahay xayaata maarata yani tayiba. Laakiin qofka isagu taa ka barani wuxuu u nugul yahay inuu markaa shaydaanku meel kale oo kaxaysto. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata inaga gudaheena ah ee keenaya dacfiga, waxaa ka mid ah iyada oo aan xataa dadka aqoon-yahanka maarata yani kamida bulshadeenu aanay baaran karin amba aanay maarata yani baxthi iyo research ku samayn karin umuuraha diiniga ah. Ma baaran karaan, maxaa yeelay laba shay baa hortaagan. Mar waxaa hortaagan diintii aqoon ma laha intooda badan, oo yani base-kooda hoose yani aqoontooda diinta kuma dhisna. Qur-aankeenu barnaa inta ugu badan, markay xafidaan sida cajiladana Waxaynu gelinaa iskuullada, ma fasirno. Marka qofkii qur-aankiina wuu iska ilaabaa, taa kale ku caqliyaysta ee maatimaadiga ah ayuunbuu yaqaana. Taas waa mid. Xagga luqadana marka laga hadlayo, luqa alcarabiya ayaa diinta islaamka ku dhisantahay. Qur-aankiibaa carabiya, xadiista nebiga carabiya, axkaamtiibaa carabiya, taariikhdiibaa carabiya. Haddaanu qofka luqa carabiya aqoonna, mas'ala diini ma baari karo. Marka labadaasa hortaagan qofka markaa dhalinyarada ah ama qofka mutacalimka ah ama qofka muslimka baan idhaahdo ee shubahaadka noocaasa lagu soo daaya, su-aalaha la weydiiyaa, inuu sheekh meel jawaab ku carruura, waxaasaa la weydiiyey, sheekhu ka jawaab mooyaane, isagu inuu wax baadho ma kari karo. Soo ma? Inuu wax baadho ma kari karo. Maxaa u diidaya inuu wax baadho? Mar luqadii baa hortaagan, luqadii carabiga ma yaqaano, waxba kuma baadhan karo xataa isagoo aqoon-yahana. Marna waxa weeye hadduu xataa luqadii yaqaano, dee usuushii diinta iyo tacaaliimteedii iyo ma yaqaano. Marka taasina waxa weye waa nuglaan kale iyo dacfi kale oo inagu jira oo maarata inoo nugleyn kara in afkaar qaldan ina soo gasho oo dad aynu mutacalimiin iyo aqoon-yahan u naqaanay si fududba loo leexsan karo, ila wuxu isku difaaca ma haye. Waxaa kusoo gabagabeynaya qeybtaasi oo ka mid a waxyaalaha maarata yani sababaya in loo nuglaado qaadashada kufriga iyo ilxaadka, alfiraaq alwaqti waaldihni waruuxi. Firaaq baa jira xagga waktiga ah oo dadkeenu aanay bilaa camal baynu iskana inteena badan, inta badan bilaa camal baynu. Camal la-aantu waxay keentaa qofku inuu wax kale ku mashquulo. Waxaynu iskana dikrigeena iyo maskaxdeena way marantahay. Marka haddii aad diin ku buuxin weydo oad aqoon ku buuxin weydo, shaydaankaa buuxsanaya. Hamoodin inuu ku daynaya shaydaanka, amba adaa buuxin oo wax nafcile ku buuxin, amba waxa ku buuxin doona waswaaska shaydaanka. Waayo maskaxdu way shaqaynaysaa, Ilahay wuxuu ugu talagalay inay shaqayso maskaxda, wax ka fikirto, wax taxliiliso, ma seexato. Marka adigu haddaad ka shaqaysiin weydo, dee ibliis baa jooga oo dhaartay oo Ilaahay hortiisa ka dhaartay inuu bani aadamka lumiyo, oo aan isagu marna nasanin baa jooga. Marka firaaqaasi badan iyo haleelkaa badan ee la hayaa ee xagga waktiga ah ee qofku wuxuu ku buuxiye ay tahay, iyo xagga maskaxda ah, iyo xagga ruuxigoo maran, qalbigoo maran, intuba waxay keeni karaan in qofkaasi u nuglaado inuu mabaadida baatilkaa qaato. Waxaan kusoo gabagabeynaya mawduuca oo idinku dheereeyey. Maxaynu kaga hortegaynaa ama qaabkeenu uga hortagnaa shubahaadka iyo dhibaatooyinkaas? Sidaynu uga hortagi karna duruqul wiqaaya? Waxaynu sheegi doonaa dhowr qodob ilaa toddoba qodob oo inoo suuro gelinaya inaynu ka hortagno mawjadaha kufriga ah ee ina soo galay ee inagu socda. Kow waxaa ka ah tacziizu alyaqiin biusuul alislaam, dadka inaynu yaqiinta diiniga u dhisno. Dadku waa muslimiin, Ilaahay mahadi, waa muwaxidiin, waa mu'miniin, laakiin sal kuma taagna, aqoon uma laha diintooda, yaqiintooda ma sii xoogana, inamay soo gaadhin weli. Laakiin haddii mawjaduhu xoog inoo soo gaadhaan oo dad xarfaan ahoo nafta sida loola hadla yaqaana inoo yimaadaan, laynagu hakan maayo. Ya in si fudud laynoo kaxeeyo, amooda in habeen lagaa kaxaynayo. Haddii barkaa mida lagu guulaysto, soo laguguma guulaysan? Waa lagugu guulaysta. Marka waxa weeye dadka in yaqiinta loo dhiso oo diinta la baro, weliba la baro diinta ku saabsan tawxiidka iyo Ilaahay sifaadkiisa iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo wanaagga islaamku leeyahay iyo nebinimada sala allahu alay slam, dalaa'il nubuwa, in dadka la baro. Waa usuusha saddexdaa weeye: Ilaahay jiritaankiisa, cadamadiisa, sifaadkiisa, xikmadiisa, afcaashiisa maanta Ilahay subxana wa taala iyo xikmaddu ka leeyahay. Ilahay in la baro dadka oo Ilaahay subxana wa taala dadka la baro, Rasuulullahi Maxamed inaynu dadka barno sala allahu alayh wasalam iyo sifaadkiisa iyo nebinimadiisa iyo daliiladiisa, qur-aankana in la baro qiimaha uu leeyahay qur-aanka iyo hadalka Ilahay leeyahay. Kaas waa waxa weeye waa mid aynu adeegsan karno oo haddaynu dadka yacni intaa barno aynu markaas yacni ka gaashaamanayno dhibaatooyinka. Weliba gaar ahaan dhallinyaradeennu, Ilaahay mahadi, waxaynu dhaqan u leenahay oo Soomaali Ilaahay ku maarata yani sharaf uga dhigay qur-aanka kariimka. Waynu xafidsiinaa xifdiga qur-aanka iyo akhriskiisaba aad baynu ugu fiican nahay, laakiin mushkiladeennu waxa weeye Aayad ma fasiri karan. Tafsiirku qiimaha uu leeyahay idiin sheegay. Qur-aanka markan yaraa baan bartay anugu, 10 jir baan ku dhameeyey. Macallinkayga maalintuu macaamada lasii kala daynayay aayad buu noo fasiray, aayad ayuu noo fasiray. Waanu iska cayaar tagnay. Dhowr sannadood bay qaadatay inaan kitaabka dib u eegin ciyaalnimadii, laakiin aayaddii uu fasiray macallinku ayaa markan muddo jooga bay hor iman jirtay. Waxaan is leeyahay bacd Allahi subxaana wa tacaala aayaddaas Ilahay sababkaaga dhigay. Muxuu noo fasiray macallinkaygii marka maalintii uuna sii kadiyay noo yeedhay, waanu soo fadhiisanay. Wuxu uhi qur-aanka waa barateen, haddaa qur-aanka sii daysaa waa laydin cadaabaya. Ko sida laydin cadaabayaan waxa idinkoo indhalaa oo dam ah ayaa laydin keenaya, naarta laydinku shubayaa buuri. Weli waa xasuusta hadalkiisii. Wuxuu noo akriyay aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ruuxa Ilaahay dikrigiisa ka jeesta waxaanu ku noolaynaynaa adduunka nolol kadeedan oo dhibaato badan, aakhirana isagoo dhalla baa la keenaya. Ayadaasuu fasiray. Mar aliyaa markan waxoogaa joogay ee qur-aankii la waa iska tuuray ayuunbaa aayaddii sheekh macallinka fasiray iyo macallinkii hor fadhiya ayuu xasuusan jiray. Asaan soo cararaayo boorkaan ka tubaayo waan yar akriya. Sidaas sidii ahaaba Ilahay igu soo celiyey subxaana wa tacala. Waxaan taa uga dan leeyahay malcaamadaha iyo madaariska xifdiga qur-aanka waxaan fari lahaa, bal marka dhameeyaanba ha ahaatee lasii kala daynaye, in jus camo loo fasiro keliya, jus camo keliya in loo fasiro ardayga oo isagoo sahay sita oo kitaabkii uu sitay loo dilaaciyey, waxoogaa looga yaro dilaaciyey oo waxaa ku jira la fahamsiiyey, inuu qofkaasi intaas hub u noqoto isku difaaci karo. Laakiin haddii duuduubkaa la yidhaha waad dhamaysa, waad xafidee, dhaqaaji, dee waxa weeye waa cajaladu weeye qur-aan haysa. Marka taas waxa weeye inaynu yaqiinta dhisno ayaa ka weyn oo aad difaaceen yaqiinta muuminka in la dhiso wey waa kow. Ka labaad waxa weeye takwiin alcaqli annaaqid, inaynu sameyno caqli wax iska difaaci karo oo wax doodi karo. Yani dadka in la baraarujiyo, la tallaalo. Tallaal baynu baahanay. Tallaalka maxaa loo tallaala dadka? Waxaa loo tallaalaa cudur baa lagu mudayaa ee cudurkaasi yani jirkaa la baraarujinaya, soo maha? Si cudurkaasi aanu hadhow aanu jirku isaga difaaco. Qofka muslimka in la yidhaahdo waar waxay ku soo gaadha ee mabaadida noocaasa ka feejigno, muxaadarada baa ka mid ah, waa tallaal. Inaad ogaatay in mawjadaha noocaasi jiraan oo caqligaagu uu shaqeeyo oo aada feejignaato. Ilaa haddii cadowbaa kugu soo socda lagu yidhahdo iyo haddaan aad waxbaba ogeyn oo lagu soo galo soo kale ma kala duwana, way kala duwan tahay. Marka muslimka in la baraarujiyo, la yidhahdo waar mawjadaha socda ka feejignaada, oo caqliga yani wixii kusoo gaadha su-aala iska weydii, oo waxaa maarata yani wax walba su-aal ka keeno, su-aashaadu ha badato, ha isdhiibine, qof difaac kale noqo. Ka saddexaad waxa weeye maarata yani isku difaacaynaa in la barto masaadir talaqi walmacrifa, aqoonta halkee laga qaadanaya. Waxyaalaha ay ku guulaysteen nimanka acdaa islaama ee maanta yani ay doonayaan inay waxa weeye inay dhahaa aqoon kale ma jirto wax la taabta mooyaane. Masaadir talaqi waltacliim walmacrifa, halkee aqoonta laga qaadanaya, masdarka aqoonta laga qaadanaya waa noocee? Muuminku wuxuu aaminsan yahay masdarka koowaad aqoonta laga qaata waxa weeye caalamu tajriba, maadi, itaabsi wey, itaabsi waxaa taabato ugunbaa cilmiya bay yidhahdeen, wax kale cilmi maaha. Marka haddii taa la aamino oo dhalinyaradeennu ay taa aaminto, beri waxaa lagu odhan doonaa dee Ilaahay maan soo taabanin, soo maha? Ya qur-aanka aad sheegaysa maan soo taaban baa lagu odhan doonaa. Marka masdaru talaqi walmacrifa, aqoonta iyo talaqi halkee laga qaadanaya, waa inaynu yani dadkeena dhahnaa innaga masdarkeena koowaad waa kitaabullahi wa sunnatu rasuulillahi sala allahu alay wasalam, oo taa laga dhaadhiciyaa. Waxaan baa hore nin macallin noo tilmaamay, wuxuu yihi nin dadka mulxidiinta ah ee alladiidka ah ayaa arday wax u dhigaya galaas, markaasa wuxuu ka dhaadhicinaya inaan Ilaahay jirin, dariskaasuu dhigaya oo dadkaa yani wadamada waxa. Markaa wuxuu yihi bay idhaaheen, Ilaahay miyaa aragteen?
Maya macalin, maana arag. Miyaa maqasheen? Maya, maanaan maqan. Miyaa dhadhamiseen? Maanaan dhadhaminin. Laabka miyaa ku aragteen? Maya. Miyaa maata yani waxaasuu dumay. Marka haddii intaa laga waayey, ilaah ma jira buuri. Intaa haddii lagu garan waayo, ilaah ma jiro. Inan yaroo fariidahoo ardada ku dhex jiray baa kaca, wuxuu yihi: "Caqliga macallinka miyaa aragteen? Maya. Miyaa dhadhamiseen? Maya. Miyaa uriseen? Maya." Intiiba ka daba maray, caqliga macallinka ma jira marka. Ila waa qaacidadii moogtay, nafs Alqaacida, qaacidadii macallinku maray ee Ilaahay uu ku diiday ayuu isna maray. Wuxuu yihi: "Haddii intaas ayadaa midna ku arag, idan caqliga macallinku wax jira maaha," buui. Marka waa la iska dabararaya, soo ma? Masdar talaqi yani waxa weeye inaad yani markaa dadkeena aan ku beerno, haddii ay ku leeyihiin waxaan la taabanin ma jiro, inaad aaminto in waxyigu yahay ka koowaad ee yaqiin keeni kara. Ka koowaad ee yaqiinta keeni kara waxa waaye aladiina yu'minuuna bilgeyb baaba Ilahay nagu ammaanay, waa kuwa qeybka rumaysan, taasaa Ilahay nagu ammaanay subxaana wa tacaala. Taa dadka in loo adkayo wey. Waxaa kale oo muhiim ah inaynu, muxuu ahaa, yani oo ka mid a waxyaalaha la isku difaaci karo amba lagaga gaashaaman karo, khaasatan dadka wax baadha amba wax akriya amba wax dhegaysta, shubuhaadka iyo doodaha caynkaas ahee, muxuu ahaa, yani dadka shubhadda ku furaya, inaad u banbixin haddii aanad mutakhasis ku ahayn difaaca. Barnaamijyaa jira socdo oo Ilaahay mahadii dad fiican ay shaqeeyeen oo lagaga hortago ilxaadka iyo shubahaadkiisa. Barnaamij baa jira online-ka aad ka helayso ood dhigan karto ood geli karto hadda Carabiga taqaano, oo le sinaacat lmuxaawir. Sinaacat lmuxaawir waxaa weeye qofkii dood geli lahaa ee difaaci lahaa diinta ayaa la dhisaya. Waa sideed, muxuu ahaye, yani program ayaa ku jira. Afar waxa weeye qofkaa lagu dhisaya yaqiintiisa, aqoontiisa, istidlaalka maat yani naska sharciga ah, sidiisu yani fahm diinta uu fahmayo. Afarta dambena waxa weeye waa marxalatu difaac, sidaad shubahaadka u difaaci lahayd baa lagu baraya. Waa la baran karaa qofkii aqoonta maat yani weliba luqa Carabiya yaqaan si fiican buu baran karaa. Marka haddii aanad ahayn qof mutakhasis ahoo ku tababartay inuu difaaco shubuhaadka iyo ilxaadnimada difaaco, oo su-aalaha khiyaamada ah ee lagu soo diraya aad ka jawaabi karaynin, ha dhex gelin, ha la doodin, waayo waxaa laga yaabaa si fudud in lagu legdo, waa lagu legdaya. Markaa soo gaashaamo horta, nin soo gaashaantay oo soo tababartaa kula doodaye, adiguna ha iska geline, waa inaad soo gaashaamata. Tan kale waxa weeye inaad akrido ayaa fiican. Qofka wax akrin karaya, English iyo Carabi labada way ku qoran yihiin kutubta ku saabsan raddiga iyo niqaashka ilxaadka. Dad culimo ah oo ajila ah oo mutakhasisiin ku ah mawduucan ayaa kutub badan ka qoray, oo Carabina ku qoray, Englishna ku qoray, oo shubahaadka iyo waxa imika aynu ka hadalay oo kale dhan ee diinta lagu furayo mid mid bay uga jawaabeen, way la niqaasheen, way la doodeen, way ka badiyeen. Waa kutub qoran la yaqaano oo macruufa, meel lagu yeela. Kuwaa inaad akhrisataa fiican, oo adigoo gaar inta kuwa akhrisato, weliba khaasatan kuway u badan yihiin difaacu u badan yahay ee sida fiican looga jawaabay su-aalihii maarata ay soo dhigeen acdaa Islaam, inaad maarata yani daba gasho ood raadsato ood akhrista ayaa fiican. Waxaan soo gabagabaynaya difaaca ugu dambeeyaad gelaysaa. Waa inaad ogaataa inaynu laba waddo kala hayno innaga iyo acdaa Islaam. Ruuxa muslimka ah waxaa gaayadiisa koowaad, ujeeddada ugu weyn ee uu u nool yahay ee uu muxuu ahaa yani uu ku dhaqmayo ama uu tixgelinaya waa maxay? Rida Allahi subxaana wa tacala. Allah innaga marka Allah subxaana wa tacaala ayaa mixwar inoo ah. Wixii Ilaahay raalli kayaynu qabanaynaa, wixii Ilaahay amray baynu yeelaynaa, wixii Ilaahay subxana wa tacala diiday baynu ka tegaynaa. Innagu markaa markasiyadeenu markasiyat raxmaan, Allaha raxmaankaabaa inaga udubdhexaad inoo ah nolosheena o dhan, soo ma? Waxaa Ilaahay baa ina faray, kaa Ilaahay baa inoo diiday, kaa Ilaahay baa subxana wataala raalli ka ah, kaa Ilahay baa ka cadhoonaya, kaa Ilahay baa kugu cadaabaya, kaa Ilaahay baa kugu jannaynaya. Innaga mixwarkeena udubdhexaadka diin waa maxay? Arrinkeenu waxa weeye waa tixgelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin ninkan kale ee kula doodaya ee diinta ka horjeeda, isaga udubdhexaadkiisu Ilaahay maaha.
Waxa weeye waxaa markasiyatul insaan baa la idhaha, insaanka raaxadiisa, insaanka xorriyaddiisa, insaanka wanaajintiisa, insaanka isaga waxa wadudhexaad u ah insaan, bini aadam waxa la dhahdo. Xuquuq al insaan baa maqasheen, soo maaha? Intee maqasheen xuquuq al insaanka? Miyaa aragtay shir lagu qabanayo xuquuqullahi in lagaga hadlo? Miyaa aragtay weligii? Miyaa aragtay hay-ad loo sameeyey xuquuqullahi in lagu ilaaliyo? Mayna arag, waayo lama rabo, lama rabo. Mabda-oodaba maaha iyaga. Mabda-ooda waxa weeye qofkan bini aadamkaa maxaa yani xorriyaddiisa iyo barwaaqadiisa iyo badhaadhihiisa iyo yani tumashadiisa iyo wuxuu doono siduu doono ha yeelo, insaanka iyaga u ah udubdhexaad. Innagana waxaa udubdhexaad inoo ah Ilaahay subxaana wa tacala. Labadaas ma isu iman karaa? Laba isu iman karaya maaha. Marka waxa weeye waa inaynu ogaano, siyaalo badan bay inoo soo gelaysaa. Waxaa laga yaabaa markaynu dhaqamadeena imanka eegno iyo dowladaheena waxyaalahay tixgeliyaan. Imanka dowladdeena waxay leedahay hay-adda xuquuqul insaanka, soo ma laha? Ya waa in hay-ad kale la sameeya, la dhaha hay-adda xuquuqullaahida, hay-ad kale oo dalku leeyahay oo qaranka ah, soo maha? Waa in hay-adda xuquuqullaahida in la yidhaha wey, waa in la ilaaliya, waayo waa laynaga kaxeeya si yaro fudud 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 baa laynooga dhaqaajinaya waxyaalo fara badan. Marka waxaan kusoo gabagaynay, baaraka Allah fiikum, waqti waan ku dheereeyey. Mawduucani mawduucu yani aada u culus weeye, halis badan buu leeyahay. Intan aynu caawa sheegnay waa baraarujino, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu marka ugu horeysa soo toosno oo dadka wax akriyi kara amba wax naqdigi kara amba wax baxsi kara, baari kara, inay mawduucan iyo mawduucyada lamidka ah ka shaqeeyaan. Walilaahi alxamdu, magaaladana waa magaaladii cilmiga, aqoon-yahankii baa jooga, asaatadii baa fadhida, ardaydii baa fadhida jaamicadaha, waxbay baari karaan. Dee inaga wax baari karno oo wax qabsan karno oo diinteenna baran karno, difaaci karno, haddii aynu seexano lagu soo galo oo berrito ina hebel hebel oo Ilaahay diidani kaa hor yimaado in adeerkaay soo fadaxu iskelimaysaa. Intaynu haddaba waxay noo nool yihiin dee aan shaqayno oo shaqeeya oo reer Boorama weliba shaqeeya oo dadkaa cilmigii haye shaqeeya oo diinta Ilaahay cilmiga ugu difaaca subxaana wa tacala. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.